Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waa idin salaamayaa. Walaashiin Amina Laki Official. Salaan kadib, walaalayaal, horta Ilaahay subxaana watacaala qof walba halkuu jooga Ilaahay ku xifdiyo, Ilaahayna caafimaad ha wada siiyo inta xanuunsanaysa iyo inta dhibaataysan. Ilahay dhibtaa ka wada saaro. Waan isu duceynayna insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala qof walba halkuu ka ciilan yahay ka ciirtaro insha Allah. Ilaahay muslimaadka, khaasatan Soomaalida, Ilaahay subxaana watacala waxaan uga baryayaa inuu ciriiriga iyo dhibka ay ku dhex jiraan Ilaahay ka saaro insha Allah. Ilaahu aamin yaa Rabbi. Ilaahu caafimaadka noo siyaadi yaa Rabbi. Intaa kadib, walaalayaal, arrimo aada u adag baa idinku socda haddaa Soomaali tihiin. Soomaalida waa dadka keliya oo haddii xitaa ay diintooda bedelaan, waa dadka dadkooda loo soo adeegsado, dadka ugu fudud weeyaan. Meesha uu ka bilaabayo haddiiba uu diintiisa ka baxa, wax meesha ugu horeeya uu ka bilaabayo waa qoyskiisa. Ummadda kale meelahaasay tagaan oo xaafadahay albaabada kusoo garaacan kale oo way dhacdaa, laakiin Soomaalida waa dadka dadkooda loo soo adeegsado. Arrimo aada u fara badan baa idinku socda haddaad Soomaali tihiin. Diinta Islaamkana Ilaahay subxaana watacaala ballan qaaday inuu xifdisan doono kutubkiisa iyo muxuu ahaa inuu Ilaahay ilaashan doono, wuu noo sheegay. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaan qalbiyadiina kolle horta qole Soomaali saan u aqaano, Soomaali waxaan ku aqaanaa dad aada diinta u jecel inay yihiin. Keena baadiyaha jooga inaan laga dhaadhicin karin waa muxuu ahaa waxyaabaha qaar ee soconaya. Waxaan hadalladaa ka wadaa, ayaan dhaweyto waxaan ka hadlay Farxiyo Cabsiye. Weli arrintaasay wadaa. Anu ma dhihi karo waa gaalo iyo waxaa ma dhihi karo. Allah subxaana watacaala og. Qofaa shahaadanaya waa gaal ma dhihi kartid, laakiin waxaa jirtaa falsafado dadku ay aaminsan yihiin oo bini aadmiga loo soo diro, dadka loo soo diro. Dadkaasi dadyow badan oo ka mid a horey waa ugu hungoobeen, oo waad aragteen dad badan oo saas oo kale isku dayay inay ay ku khasaareen, waxna ka qaadi kari waayeen. Laakiin arrimaha idinku soo socda ee badanaa dad badan oo diinta meelo badan oo xumaana raba inay ka muujiyaan ama ay rabaan inay ceebeeyaan ay idiin adeegsanayaan, inaad iska ilaalisaan baan doonaya haddii Ilah yidhahdo insha Allah. Hadalkaa waxaan uga dan leeyahay, waan daawaday gabadha walaashaya waxyaabo badan oo ay ka hadlayso. De waxna waa wasaxsan yihin, waxna waa khaldan yihin, waa bini aadmi. Laakiin waxaan arkaya iyadoo u ololeynaysa shiikh hadda ka hor culummada ay la doodeen oo la yidhaahdo Sheekh Kishki. Sheekh Kishki waa qof cilmi yaqaana oo hadday maadi noqoto, hadday diinta noqotaba wuu yaqaanaa, laakiin inta badan waxyaabaha uu isticmaalayo iyo waxyaabaha uu ku soo darayo muxaadarooyinkiisa waxaa ka mid a waxyaabo badan oo gaaladu aaminsan yihiin. Annaga dad muslimaan nahay. Muslimkana waxaa la yidhi kitaabka Ilaahay subxaana watacala Ilaahay ku dhammaystiray diinta. Kitaabka ayaa Ilaahay diinta ku dhammaystiray. Maalinta Ilaahay uu noo kamilay kitaabka ayay ahayd in wax walba oo qofka bini aadmiga noloshiisa ah ay ku jirto, ilaa abi muxuu Xaawiya Aadan meesha laga soo bilownay. Wuxuu aaminsan yahay Sheekh Kishka, haddaad dhegaysataan waxyaabahan gaaladu ay aaminsan yihiin ee ah in daanyeerku naga horeeyey. Daanyeerkan maaragtay qofka u eg markuu soo korayaba xoogaas weynaade ee qayb qaybta noqda ee ilaa yaraanta ilaa weynaanta ay sawirka kusoo diraan. Waad arki doontaan, page-kayga ayaan soo saari doonaa sawirkaas daanyeerka ood ka arki kartaan. Gaaladaa taa aaminsan. Qof muslina wuxuu aaminsan yahay wixii Ilaahay subxaana watacaala ugu horeeya uu abuuro horta qalin buu ahaa, qalin buu ahaa. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq ayay iyadana ku jirtaa in maaragtay muxuu ahaa Ilaahay subxaana watacaala abuurtiisa siduu u abuuray oo dhan, iyo qalamka markuu abuuray, iyo inuu bini aadmiga calaq ka abuuray, dhoobo ka abuuray, dhoobadii ay maxay noqotay, calaqaa noqotay, xinjiro ay noqotay, kadibna cad lagu beeray, kadibna neefta lagu beero, lagu afuufay. Aadan baa laga soo bilowday. Ilaahay subxaana watacaala khalqiga ugu horeeya uu abuuray Aadan buu ahaa. Yani wixii ugu horeeya uu abuuray qalin buu ahaa, laakiin bini aadmin.
Anu koley saan u aqaano aan u bartay, waan khaldanaan karaa, waana laysixi karaa, cilmigeedana ma lihi, kumana dambaabi karo, laakiin saan u bartay Xaawiya Aadan dadkii ugu horreeyay la abuuray inuu Aadan ahaa, kadibna Xaawo feertiisa laga abuuray baan anigu soo dhigta. Laakiin shiikhaasi wuxuu leeyahay 95% miyuu mise 90% haddaanan khaldanayn, bini aadmigu daanyeerkaas ayaa ilmaadeer buuba nala yahay buu taagan yahay. Daanyeerkaas ayaa ilmaadeer nala ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana bini aadmi buu yidhi, annagana bini aadmi baan nahay, daanyeerkuna waa xayawaan. Ilaahay xayawaanka wuu abuuray, xayawaankana lab iyo dhadig buu abuuray, laba laba wuu abuuray si adduunku dadku usii tarmaan, xooluhu usii tarmo, xayawaanku usii tarmo, dadku usii tarmaan. Marka annagiyo bini aadmiya ayuu wuxuu la soo taagan yahay daanyeerkaasaa dhiiggeena iyo jiinkeena ku jira, yacni waxaa ku jira raad buu nagu leeyahay buu leeyahay. Wuxuu yidhi jiirka dooliga saa u taqaanaan 40% waxbuu nagu leeyahay, dhiig buu nagu leeyahay. Dadka waxaa aaminsan bay waxay leedahay hala dhegaysto culummadii kale, waxay ku naceen runtay ku naceen oo ay uga soo horjeesteen. Marka isaga dhegaysta oo subscribe u saara oo la socda bay tidhi. Markaan dhegaystay xal oo dhan isagaan dhegaysanayay, markaan dhegaystay dood waxaa jirta uu ka hadlayo xadgudubka dumarka loo geysanayo, waad fiirsan kartaan, YouTube ku jira. Wuxuu yidhi oo uu hadalkiisa ku hormariyay, aniga diin ugama hadlayo, laakiin ra'yigaygan uga hadlaya. Ma xuma, ra'yigiisu uga hadli karaa, inkastoo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba sida loo xaliyo ay Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegay oo wax walba xal leeyahay, muxuu ahaa, wax walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala xal buu ka daba keeno. Inuu qofku hadduu diinta bartaba inuu diinta uu marba ku saleeyaa fiican, laakiin wuxuu ku saleeyey oo doodiisii oo dhan noqotay muxuu ahaa wadaadka gaale, wadaad gaaleed baa saa yiri, dad wada gaala ah buu tusaalaha kusoo qaatay, dad wada gaala iyo kutubadooda buu tusaalaha kusoo qaatay, oo hebel saasuu yiri, wadanka heblaayo intaasoo gabdhaha laga xoogay, wadanka noocaasa gabdhahaasaa laga xoogay, kan kanaa xoogay, hebel baa saas yiri, sheikh hebel saasuu yiri. Waxaasoo dhan wuxuu ku saleeyey gaalo, wada gaalo tusaalooyinkooda soo qaatay, ma uu soo qaadan diinta Islaamka iyo waxay ka yidhahdaan. Marka culummada waa isku khilaafeen ninkan iyo culummada aad bay isku khilaafsan yihiin, oo meelo badan oo waxaa jirta uu leeyahay way igaaleeyeen. Ilaahay baa og subxaana wa tacaala in qofka bini aadmiga, culimmadeenna annaga waxay ku doodayaan kitaabka Qur-aanka, waxa allaale waxa uu ka yiri bay ku doodayaan. Isagase inta badan fikraddan ay hadda Farxiyo la timid ee xitaa gabdhaha la kufsadaa iyo ninbaa naagtiisa kufsaday iyo waxaasoo dhan isagaa before uga hadlay, hore uga hadlay. Marka halkaasay xambaarsan tahay oo sartiibaa halkay ka qurantay baan soo ogaaday iyo meesha ay gabadhani ay hadallada ka keensanayso. Marka waxaan idiin sheegayaa oon idinka digayaa, yaan diintiina Islaamka lagu ciyaarin, yaan qaladaad laydinka dhaadhicin. Waxay taagan tahay haddeer dumarkii waddanka markaan tegay waan caawinayaa, laba labo ayaan u maalgelinayaa, 500 ha la ii soo diro. Laba labadaas ha maalgeliso. Qofka bini aadmiga ha la caawiyo, dee businesska markuu bilaabayo, waxa tijaarad markuu bilaabayo ha la caawiyo, ceeb ma aha. Laakiin waxyaabaha lagu caawinayo ee labadan qofkan dumarkan marka loo tago masaakiinta laga dhaadhicinaya waxay tahay diintiinii way idin xaqirta. Qofka marka taa lagu caawinayana waxaa ku jira meeshan sir kale, sir kalea ku jirta. In la caawiya ma xuma, annaga waxaan ku qanacsannahay inay miiskeeda ayaa iyada ku gadato, la-aana waxa weeye kaasaa uga iimaan badan intaad halkan uga gumaysan lahayd oo halkan aad ka raadsan lahayd oo arrimo kale aad kaga gudbin lahayd, ayadoo saas ku qanacsan oo saa ku joogto, saa ku shaqaysata, annaga nooga iimaan badan. Laakiin waxaa meeshan ku jira dagaal hoosaad baa ku jira. Dagaal hoosaadka inaad iska fahantaan Soomaaliyeed, intaad iska fahmi kartaan iska fahma. Culimmadii Ilaahay bay cajaladahooda qayb qayb usoo qaadanaysaa, marba qayb bay soo qaadanaysaa oo dadkii ay nacsiinaysaa, isku dayaysaa inay culummada nacsiiso. Culummadana xaqay bay sheegayaan, kitaabka Ilaahay bay sheegayaan, Ilaahay subxana watacala wuxuu yidhi iyo rasuulka wuxuu yidhi bay sheegayaan. Nin falsafad kale oo gaala iyo wax wato oo hebel baa saa yidhi oo shiikh hebel baa saa yidhi, shiikhuna shiikh gaaleed yahay, kuwii kiniisadda yahay, nin ah bay tusaalihiisi leedahay qaata oo dhegaysta. Taas waa inaad ka taxadirtaan. Culummadana waxaan ka waaninayaa iyaga laftirkooda insha Allah. Waxyaabo badanoo waxaa jira marka qaar muslimaadka dib loogu garaaco oo annaga dibna loogu uleeyo. Markaad muxaadaro jeedinaysaan, muxaadaradiina kaftanka ka saara, Wixii kaftana waa kaftan oo gaar. Markii su-aalo iyo taariikh iyo wax laydin weydiiyo, kaftama, bini aadmi baatiino, kaftanka ceeb ma aha. Laakiin marka kale isku daya inaad si dhab ah intaa u hadashaan hadalladiina aad inta badan culumoy. Anigu kolley dad iga cilmi badan wax ma sheegayo, laakiin waxyaabahana lagu dharbaaxaya ee cajaladaha laga soo googoosanayo ee codadka laga soo googoosanayo ayaan idin sheegaya. Taasina, culumoy, dhibaatadaasi Rasuulka caleyhi salatu salaam uu soo maray, dhagax baa lagu dilay, dhiig baa laga keenay, wax raacsan iyo waxaan raacsanaynba way noqdeen. Idinkana tiyoo kale aad la kulmaysaan oo dhib baad la kulmaysaan. Noona dulqaata, taxadirna sameeya insha Allah intaad taxadir samayn kartaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Isku daya inay hadalladiina ka fiirsataan. Waxay soo qaadatay maalin dhaweyto shiikh yiri gabar baa intay iskool aada ka soo noqotay hooyadeeda cuntada u diyaarisay ee marba u timaadaa, goormay gabadhaas wax baranaysaa? Waxay ka dhigatay ceeb in gabadhihii ay tiraahdo, inay tiraahdo shiikhii wuxuu rabaa inay gabadha guri u fadhido. War heedhe, waxaan idin weydiiyey, Soomaaliya iskuul waa la tegi jiray, gabdhuhuna iskuulka waa loo diri jiray, wiilashana waa loo diri jiray, dugsi Qur-aankana sidoo kale waa la wada wadaagi jiray, waa la tegi jiray. Goormaa gabar cilmi loo diiday? Su-aashaas bal kasoo jawaabto. Goormaa gabar cilmi loo diiday inay wax barato? Goormaa gabar loo diiday inay shaqaysato? Diyaaraddii ugu horreysay qofkii waday dumar ahayd Soomaaliya ka dhalatay, waa Asli Cabaada weeyaan. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka dhaadhicinaysaa in gabdhahaas muslimaadka, weliba Soomaalida ah, aan waxbaba loo ogolayn oo la haysto maskaxdooda. Annaga waan shaqaysanaa, dumarka Soomaaliyeed way shaqaystaan, gurigana way ka shaqaystaan, banaankana way ka shaqaystaan. Guri ka shaqaysigana ceeb maaho, jaariyad kuma noqonayso ama booyeyso kuma noqonaysid gurigaaga inaad ka shaqaysatid. Waayo gurigaaga haddaadan ka shaqaysan, naa kale intay ku timaada kaaga shaqayn mayso. Ninkana sidoo kale wax wuu ka qaban karaa, balse sida Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay ninka waa inuu banaanka wax ka keeno, ka shaqeeyo. Maamul baa Ilaahay subxaana watacaala noo soo rogay. Ilaahay wax kastaba, Ilaahay wuxuu soo rogay guur, wuxuu ka daba keenay furitaan, wuxuu keenay caafimaad, wuxuu ka daba keenay xanuun, wuxuu keenay, muxuu ahaa, maskax iyo caqli buu keenay, wuxuu ka daba keenay doqonnimo. Wax walbaba waxbaa, wax walbaba waxeedii iyo jawaabteedii Ilaahay subxaana watacaala uu ka daba keenay. Marka maadaama intaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala na siiyey, caqligaa Ilaahayna siiyey, caqligii Ilaahayna siiyey, wuxuu Ilaahay u abuuray rag iyo dumar inay sidan isu maamulaan. Waxaad adigu bedelaysid ma aha, wax ay jaariyad ama booyeyse ku noqonaysana ma aha. Gabadhu guri igu dhegan baa geedaha la jaraya, haddaad buuq maqlaysaan raalli ahaada, bal mayna yar sugaan inaa xoog ku leeyahay moodo. Marka waxa weeyaan gabadha guriga waa loo guriga inay ka shaqaysato, ninkuna banaan ka shaqaysta, diinteena nafartay oo kuma dhahayo macnaha diintu gabadha umay ogolaan inay shaqaysato. Kuma dhahayo gabadhu macnaha wax ma qabsan karto, laakiin majority haddii ninku banaan kasoo shaqeynayo, gabadha inuu gudaha ka shaqayso. Waxaa jira maskaxdeena Ilaahay subxaana watacaala ku abuuro. Gaba kasoo qaad, tusaalaan ku siinayaa. Markaan yaryarayn, markaan ciyaalka ahayn, ila ciyaalnimo waa lasoo wada maro, waa la ciyaari jiray. Gabarey gabarey wax la yidhahdaan ciyaari jirna. Waa wax rabbaaniya Ilaahay subxaana watacaala gabadha ku beeray, waa wax Alla nagu beeray gabadha inay maamo ahaan u samaysnaato oo cunto iyo wax kariso oo maaragtay waa rabbaani. 3 jir, 4 jir, 5 jir, 6 jir adigoo ah, 10 jir adoo ah baa waxaad ciyaaraysaa gabarey gabarey. Waa taqaanaan sabuulkii yaraaba intaan timaha saa ugu shanlayno oo u xoqno oo timo u samayno oo dhar u gelino baanu haysan jirnay, dhabta saaran jirnay, cuntaan karin jirnay. Gasaca cuntada inaan ku karinayno, gasac yaroo lasoo tuuray, intaan marshibiyadiska saa ugu xoqno oon caqli xitaa wax lagu jara ma hayno, ma ogtahay, saa intaan ugu xoqnay baan afka markuu ka go'o aan digsiga dabka saari jirnay. Cuntada soo harta ee maamooyinka intay kariyaan, basashii iyo wixii la gooyey iyo wixii kasoo haray baan dallac bilaash ka samaysan jirnay. Annagoo gabdha yaryara intaan meesha wada fadhiisano, waxaan dhabta ku haysanaa sabuulkii yaraa aan gabadha ka dhignay oo aan ciyaal ciyaal ka dhignay oon timaha u dabnay, weliba dhar u xirnay baan dhabta ku haysanaa. Mararka qaar intaan labada sabuul nin iyo naag samayno baan mara saari jirno, seexin jirnay oo dhihi jirno aabihii hooyadii way hurdaan. Taas maxay ahayd? Wax rabbaani Ilaahi subxaana watacaala gabdhaha ku beeray. Wiilkiina agteenu ku ciyaaraya, wiilashii waxay ciyaarayaan baabuur yar iyo diyaarad yar iyo waxbay ku ciyaarayaan. Yaa ku beeray inuu ninkuna waxaa ku shaqaysto, unu dhar iyo waxba maaragtay uunan ku fekerin, gabadhana ay tun ku fekerto? Waa rabbaani, waa wax rabbaani ah. Marka gabadhan shiikha ay soo qabsatay uu yiri gabadha hooyadeed waxba ma barin, gabadhan iyadee dan u tahay inay danaheeda u barato. Beri kamaale hadday awlaad yeelato, dee naag asaageeda uma baryayso inay guri u hagaajiso, wax u kariso. Marka iyaday dani ugu jirtaa, ninka laftirkiisa dan waa ku jiraa, laakiin mas-uuliyadda ayaa kala ah labo. Ma aha inaad isku darto, inaad anaga noola timaado falsafadii iyo ra'yigii gaalada.
Ha noola imanin. Aniga anaa ku qanacsan inaan ilmahayga wax u karsado, anaa ku qanacsan inaan gurigayga hagaajisto. Intaa hadday hooyada isoo bartay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadday walaalada isoo tarbiyadeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaasiba anay faa'iide igu jirtaa, cid kale faa'iide uguma jirto. Gabadhu khasab guri bay yeelanaysaa, way guursanaysaa, soo ma? Marka ama waxay sugaysaa ninkii markuu soo shaqeeyo ama iyadana soo shaqeyso, labadooda markay soo shaqeeyo guriga laisugu yimaado, iskaabula leeyahay, in halkaa inta la wada fadhiisto la yidhahdo, muxuu ahaa, cuntaan banaan ka dalbanaynaa. Yes, kama xumi inuu cuntada maalin kariyo hadduu rabo, adna maalin karisid, lagamaba xuma. Laakiin majority waxaa loogu talagelay diiniyan inuu ninkuna banaan kasoo shaqaysto, inan gabadha shaqaba teginba, inayna gabadha shaqo teginba, oo ninkii banaanka intuu kasoo shaqeeyo wax alaal wuxuu keeno ay samayso. Waxbarashana weligeena looma diidin. Sida aan kuu sheegaa, isla cabaadaa diyaarad kaxaysay, filmaanta iyo showyada laga soo daayo black and white bay ahaayeen. Xilligaas ayay diyaarad kaxaysay. Cilmiga gabdhaha Soomaaliyeed loo ogolaa. Annaga iskuul haddaan tagno, wiil hadduu iskuul tago, gabarna iskuul waa tegi jirtay. Gurigaas waa laga wada jarmaadi jiray. Dugsi Qur'aan hadduu wiil tago, gabarina waa tegi jirtay. Meesha wiil tago, gabari waa tegi jirtay. Wax annagana addoonsaday haba yaraatee ma jirto. Haddana addoonsiga kuma jirno. Waxaaban aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed inay iyagu wax addoonsadaan. Haddaad adigu aaminsan tahay in la nala addoonsaday, annaga aaminsan in addoonsano, waayo kii aanu fahmi weyno laad baanu ku qaadno, waan iska erinaa, kadibna nolosheenaan raacnaa. Gabdhaha Soomaaliyeed kartidooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey dhulka ma dhigi kartaan, dhulka ma dhigi kartaan. Rabbi baa siiyey oo ku manaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay. Hadday dalka joogtana, yes, way dhibaataysan tahay, dhibaato way jirtaa marmarka qaar. Rag waa jiraan dumarkooda dilo, lama diido, adduunyadoo dhan bay ka dhacdaa. Ma dhahayo waa wax sax oo wanaagsan, laakiin waxyaabo badanoo waxaa jira dumarka Soomaaliyeed ay hormuud u yihiin. Hooyadu wax soo saarto, ubadkeeda intay korsato, meel ka soo saarato. Waxaad arkaysaa 10 caruura hooyo keligeed haysata. Ammaanna ma noqonayso, ammaana way noqonaysaa. Ammaan ma noqonayso, garabkii ay u baahnayd baa ka maqan. Ammaanna way noqonaysaayo, naagaha caddaanka laba caruuray isku ekaysiiyaan, maba dhalaan wax ka badan, way isxukumaan. Labadaa markay dhashana, hal maalin hadduu ninkaasi ka tago, kaadiday xaalka isku dartaa. Iga raalli ahaada kelmadda inaan idhaahdo, laakiin waxaan idiin sheegaya dumarka ajnabiga ah inayna u dulqaadan karin maalintuu ninka ka tago. Laakiin gabadha Soomaaliyeed 10 ciyaal haddii looga tago, baabuurka xitaa haddayna wada aqoonin, derbigaasay ku dhufanaysaa, marba say u jabinayso, marba meel ugu dhufanayso, bay waxay keenaysaa inay nolosheeda maarayso. Taasina waa karti aan ku dhaafnay oon dhibkeena iyo rafaadkeena la maqal. Yes, wax waa jiraan, khaladaad waa jiraan. Yes, raggii waa dhaqmi la'yihiin, waa jiraan. Yes, been bay dumarkii ku dhaqayaan, way jiraan. Yes, ubadkooda ma oga, way jiraan. Taasi diinta ma aha, saan hore uga hadlay. Marka culummadan aad soo qabsanayso iyo diintan aad ku meeraysanayso iyo waxaanaad macnaha aad leedahay waxbaa la gumaystay iyo gabdhow cilmi laydima ogola, gabdhaha Soomaaliya hadda may dhalan dee. Waa la soo jiray, Soomaali waa soo jirtay, way soo dhaqmaysay, wayna dhaqmi doontaa insha Allah, haddana way dhaqmayaan. Marka annaga ajnabi wax ay kusoo shaqo leeyihiin intaad noola timaadaan ma dhahaysaan dumar iyo caruur baan taageeraya. Dumar iyo caruur, adigii baan ubadkaagii noloshaada haddaad doonto waxba meel ku ogeyn. Gabar Soomaaliyeed marka maxaad u qaban kartaa? Bal haddaa tusaalaan ku weydiinaya, gabadha la yidhahdo Farxiya Cabsiiye ayaan dhawata Coldoon bay haysatay. Coldoon oo Ilaahay ogyahay naxariistiisa, inuu bini aadma u naxariista iska daya, xayawaanka iyo xoolaha u naxariista, oo Ilaahay qalbigiisa iyo wanaagiisa Ilaahay ogyahay bay haysatay, oo lahayd markuu taa ka hadlay muu tan ka hadlo, tan muu ka hadlo, tan muu isagoo ka hadlay ficil buu sameeyey, ficil buu sameeyey. Hadal wax ma taro, adigu hadal baad haysaa, laakiin ninka la yidhahdo Coldoon ficil buu sameeyey. Isaga ficilka maad samayn, wadankii baad aaday, waxba umaad soo qaban. Hal ilmo yaroo derbi jiifa adoo kaba siinaya laguma arag, adoo kaba siinaya laguma arag. Anigu waxaan usoo galay YouTube baa ah inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee derbi jiifka insha Allah aan wax u qabto. Waanan insha Allah idinka sheekeyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo rajada aan leeyahay iyo sababta YouTube-ka igu kaliftay. Gurigaad arkaysaan oo Ilaahay ogyahay intuu la egyahay baan anigu iibsaday. Noloshaasaan ku jiraa, noloshaasaan ku jiraa, noloshaasaan ku jiraa. Waan shaqaystaa, full time baan ahay. Aniga tayda uma soo gelin YouTube. Waxaan usoo galay inaan awlaad yaryar oo Soomaaliya jooga aan wax u qabto oo aan u furo foundation wax loogu qabto, waddan kasta iyo gobol kasta Soomaaliya ka mid ah inaan wax ka qabto insha Allah. Qabiilna Allah igu ogo subxaana wa tacaala. Ilaahu yaa kitaabka ii soo dhaweeyey, kitaab baan gacanta saarayaa inaanan qabiil waxba ugu qabanayn oo Rabbi subxaana wa tacaala igu ogyahay. Taan rabo aan YouTube usoo galay baa taasa. Anuu shaqo full time aan haystaa, nolol aada u qurux badan baan haystaa, saddex gaari baa gurigayga horteeda ii yaala. Faaniga ma aha.
Marka duruufta YouTube uma soo gelin aniga, duruuf uma soo gelin. Alla igu ogyahay, qof shaqaysato 15 sannadood full time shaqaynaysay baan ahaa. Alxamdulillah rabbil caalamiin baa ku jira, laakiin niyadayda waxay siin weyday ciyaalka yaryar ee Soomaaliyeed ee silicsan. 5 jir waxaad arkaysaa derbi jiif ah, 5 jir waxaad arkaysaa silicsan, 5 jir waxaad arkaysaa hooyihii aabba aan haysan oo derbiyada jiif ah. Xaaraam calaykum inaan annagii cunno oon cabno, owlaaddii yaryarayna saa ku dhacda ma wanaagsana. Waxaan doonayaa insha Allah haddii Ilaah yidhahda inaad i garab istaagtaan, iguna garab istaagtaan khayrka. Anigaa Ilaahay subxaana wa tacaala sida aan ku tali jiraa saasa, waddan kasta iyo maamul kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta oo Soomaaliya ka mid a, sida Allah subxaana wa tacaala igu ogyahay aan ku dhaaranayo insha Allah inaanan ugu qabanayn qabyaalad, wax ugu qabanayn kuwa aniga dad ii xiga xitaa ha ahaadeen, oon ugu qabanaya islaamnimo. Waayo saqiirku qabiil ma leh, saqiirka yarka ah qabiil ma leh ee silcaya. Maalin dhaweyto waad aragteen gabadha yareed ee 10 jirka ahayd ee kabaha ragga u dhidhiibanayeen ee silicsanayd. Gurigeeda waxaa soo sawiray wiilka dhakhtar la yirahdo, Ilaah khayr badan ha siiyo, walaalkay aad u mahadsan yahay, isagoo dad badan caawinaya arkay. Wiil yar halkaa buro kasoo baxday isagoo caawinayaan arkay. Allah ha caawiyo dhalinyarada laftirkooda, ha la caawiyo Soomaaliyeed, dhalinyarada wanaagga dalka u qabanaya ee aan kasoo tahriibin dalkoodii hooyo ee dalkoodii ku qanacsan, sida Qays Qaysar oo kale iyo wiilkan dhakhtar oo kale iyo wiilal badan iyo wiil kale oo magaciisa ma haya, Xamar hadda wax kasoo duuba, wiilal badan, dhalinyaro badan, rag iyo dumarba ku jiraan oo waxaa jira aada u wanaagsan. Ayaan dhawata wiilkan la yidhaahdo Yaxyaxanta gabadha uu soo geliyey iyadana ee samaysay artistka samaysay wiilkaas, gabadhaasi iyadana waan fiiriyo, gabadh yar oo dhalinyaro ah, maasha Allah, TikToka iyo naagahan iswalaaqaya iyo waxaan aan ku jirin. Waxay sawirtaa kitaabada, waxay sawirtaa Qur-aanka, waxaasay sawirtaa. Gabadhaasi Sumeeya u qoran, talo maxay ahayd? Sumeeya Cabdulrasaaq, Sumeeya Cabdulrasaaq. Inta badan view badan ma hesho gabadhaasi. Dadka wanaagsan caawiya, dadka wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala ajar buu idinka siinaya. Dadka wanaagsan caawiya, halkaad ka caawinaysaan dadyooga aan wax allaale waxay soo kordhinayaan jirin. Caawiya insha Allah wiilasha dhalinyarada ay tahriibka intay ka baaqdeen dalkooda ku qanacsan, quruxda deegaankooda soo muujinaya, ee wadankooda soo muujinaya, ee wanaagga sameynaya, ee ku qanacsan ee nolosha. Wallaahi saan u fiirsado, Ilaahay khayr badan ha siiya Qaysarow. Ilaahay Qays Qaysar iyo dhakhtar iyo wiilashaa soo duuba iyo Dayax Filmis oo isna Xamar soo duubay, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Annagoo qurbo joognaa dalkeena hooya halkaa ka daawana. Wuxuu yidhi heeskii walba hee anoo walba halkaa jooga, anigoo dal dheer jiraan halkan ka daawadaa miya eed heeskii La Foole halkan aan ka fiirsadaa Soomaaliya. Marka aad baad ugu mahadsantihiin fiidiyoyada quruxda badana noo soo gudbisaan. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu idinku dheeraaday baan u malaynayaa, in laga digtoonaado waxyaabo badan. Anigana YouTube saasaan usoo galay, inkastoo aan rabay inaan mar kale xilli kale ka sheekeeyo, haddana dadka hadalka kale sugsugoomiya hal mar baan waxba israaciya. Marka sidaa la aligeed anigu taasaan usoo galay insha Allah. Iska ilaaliya, taxadara, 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 taxadara Soomaaliyeed. Culummada laftirkooda ha taxadareen. Maalin dhaweyta waxay soo qaadatay Sheekh Dirir bay soo qaadatay gabadhan Farxiya. Sheekh Dirir waxyaaba ay kaga saxsanayd way jirtaa, waa runteed. Waxbuu ka sheekeeyey, wixii kugu yaabka badnaa ha ka sheekee baa la yidhi. Wuxuu yidhi gabar baa ii timid, nin aabba ah baa gabadhiisa faraxumeeyey, gabadhaa si kalen u xaliyey, laakiin dee reer haddaan idhaahdo saa sameeyo ka tagna reer baan duminaya. Reer ma dhisna sheekhow. Sheekhow, hadallada qaar iska hubsada. Waxaanan kaa codsan lahaa insha Allah inaad dib ugu soo noqdo videogaas oo aad sharaxdo haddii Ilaah yidhaahdo. Gabadhii haddii aad taqaanana ee dhibkaasi ku dhacay, walciyaadu billah, aabihii saa saqiirka u geystay ee isagii muxramka u ahaa inuu ilmihiisa ilaaliyo dhibka u geysanaya, inaad dib ugu noqoto. Gabadhaasi ninkaasi kuma xiranto, kuma xiranto, umalayn maayo inay ku xiranto, kuma xiranto. Hawaalina dumarka halkaa way inooga saxsan tahay Farxiyo Cabsiiye. Wixii runa waa inaanu sheegno, ma ogtahay? Laakiin waxay usoo qaadanaysaa iyada dadka aan xoogaa fahamkoodu yar yahay inay isla markiiba culammada nacaan. Anigu waan ka shisheeya, waan ka sokeeya. Culummada khaladaad ay sameynayaan, waa insaan, waa bini aadmi, way khaldamayaan, laakiin qaala laa qaala rasuulallah dadkana soo gaarsiinaya weli waa iyaga. Cidna waxba kuma siisanayso. Waxay wax noo siinayaan oo wax noo soo gaarsiinayaan oo intaa wax noogu sheegayaan waa wanaageenna, ma garateen? Culummadana qofka bini aadmiga hadduu colaadsado, wallaahi wuxuu leeyahay ciqaab, ciqaab buu leeyahay. Marka Sheekh Dirir Kelmadahaas iyo gabadha dhibaatada ku dhacday wuu ku yara khaldamay, waa bini aadmi, si kalen u xaliyey buu yiri, siduu u xaliyey nooma sheegin. Balse gabadhaasi ninkaasi kuma xiranta, ninkaasi xabsibu in la geeyo oo la xiro, waa nin waalan, maskaxdiisa ma joogto, in la xiro maahin wax kale oo uu ku fiican yahay ma jirto. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Cuduradii baa nagu soo batay gaaladu ay lahaan jirtay, cudurkii gaaladu lahaan jirtay iimaan la-aanta ahaa ee xanuunka ahaa baa nagu soo kordhay. Marka ha la iska ilaaliyo. Sheekh Kishkiisna mid baan ku raacay markuu ka hadlaya xadgudubka dumarka, uu yiri gabadha marka la kufsado ninka waxa keliya looga aari karo shaabigu xitaa ma aha, waa in raganimadiis la baabi'iyo oo la burburiyo oo wax la yidhaahdo dhufaan. Dhufaan anigu de kole xoolaha loo isticmaalaa baa la yidhi, la dhufaano oo macnaha raganimadiis la burburiyo, xiniyihiis la burburiyo. Taasoo kale waan ku raacsanay, waa run, waa run. Qof waliba dhibka u geysta waa in laga aaro. Marka taasna waan ku raacsanay, laakiin waxyaabo badan aanu ku raacsanayn baa jira. Iska taxadara Soomaaliya, isna ilaaliya insha Allah biidnillahi kariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.